Gacantaasaan dhib la arkay, gacantaasaan dhib la arkay.
Yaabte.
Saan dheh.
Alfaatixada wad. Bismillah.
Maasha Allah waay.
Waa burji fiican tahay.
Ah, maasha Allah waay.
Ah, maasha Allah.
May saan wiista ku socota ba?
Ah, okay, iska dhig. Magacaaga saddexnii sheeg.
Sacdiye Maxamed Maxamuud.
Sacdiyo?
Maxamed Maxamuud.
Okay. Ah. Okay. Sacdiyo, marka hore waxaan ku hormaraynaa see noqoto markaan kugu akhrino Qur-aanka, Faatixada kugu akrinay. Ado aada u xanuunsaneed, see noqota?
Wallah abtiyo, waa seexaday. Wurdo fiicanaa wurday, alxamdulilah. Ma soo kicin habeenkii. Waxaan soo kici jiray afar mar ama shan mar waa soo kici jiray, ma fahante?
Waay.
Alxamdulilah, waa meeshaan ku dhacay. Waxaan soo kacay 3 saac subaxnimaa soo kacay. Weligeed ma dhicin nolosheeda Yurub inaan 3 saac ama 4 saac soo kaca, ma dhici, maysan dhicin. Waxaan soo kici jiray 6dii, inaan banaanka taagnaada jeclaan jiray. Guri ma inaan ku jiro, guri ma jeclaan jirin. Hadda gurigii waaba inaan ku jiro, wax karsado, TV-ga shito, jawi deganaa iska gala, alxamdulilah. Awal banaanka waa carari jiray, banaanka nafka raadin jiray.
Okay, hadda marka dhibka kugu soo hara waxaa waaye dhibkaa qabto kaliya lacag kastoo hesho maku hakanayso lacagta aa iska baxayso.
20,000 waxaan qaataa karoon oo wadankan utfori trig aan qaataa, lacagaan qaataa, dowladda aan qaataa. 20,000 karoon waa $2,000 waa. Abtiyo, hadda saaka isoo gashay qoraxda markay dhac waa ka baahanahay $10 aan dadka weydiisana oo deen aan weydiisana isii, haddana bisha kale labaatankeeda ani siina aan dadka ku dhahaa, ma fahanta? Ima istaagto lacag.
Waaya, arrin rabaa barefan ku weydiiyo.
Haye, haye abti, weydii.
Hooyadaa way noosha?
Ee, noosha, haa.
Hooyadaa ninkaa guursanaysa waa kuu diiday?
Maba ogolaba, ninkaa keensadaba dhaqaale ku xiraysaa.
Lacagay kaa rabtaa?
Dhaqaalo ama qabiilay ka hadlaysaa, ma fahante?
Okay, habarta maxaa u qancin weyse? Waxay ku tiri ama nin ciddaada ii keen ama waxay ku tiri lacag iiga qaad.
Kor u hadal abti, maxaa tiri? Ciddaada hee, maxaa dhahda?
Nin ciddaada keenay ku tiri ama lacag iiga qaad.
Ha, nin haddaa nin wadaysid macnaha ama nin guursanaysid, in adeerkaa guurso. Haddaa qof kaxeynaysid, in adeerkaa kaxeey. Nin shisheeyna ma rabna anaga macnaha, ma fahante?
Okay, arrin kale aan ku weydiinaa, si sax iigu sheeg. Hooyadaa ma ku dhaaftay? Hooyadaa ma ku soo wacday shalay iyo daraad, ma ku tiri magaciiga dhaaf?
Maya, ma isoo wicin oo hadda shalay daraad ma isoo wicin, laakiin mar hore ay dhahday macnaha haddaa meel soo karays magaceyga ma ka sheegi karti, waa inkaarteeda qabtaa.
Ah, magacayga iidaa ku tiri?
Ah.
Okay, waayo. Adiga markaad Norway iska dhiibaysay, qabiilkaa qaladay, qabiilkaaga waa qaladay iyo deegaankaaga, sax?
Waa qabiilkaa qalday.
Adoo laakiin deegaan ahaan saxa ahayd, qabiil ahaan saxa ahayd, laakiin waa qaladay. Deegaanka aa ka timid iyo qabiilkii waa kala cadday weyse.
Qabiilka waxaan waa kala cadeyn waaya, haa. Qabiilkii isla macnaha qabiilkii uu ahaa, laakiin lafteeda ma sheegin, laf kalaa sheegtay.
Kadib mataqaanaa sharciga waa lagaga dhigay, laakiin hadda dhowr bilood ka hor lagu fasaxay.
Waa liiga dhigaa, intaasoo sanaa liiga haysto. Waa ku barbareemay, waa ku fikiray, waa ku istareysay. Wadanka intaasoo sanaa dhex fadhiyay, barafkii, rafaadkii, famil barbareen ii dheeriya, cidlo ii dheer tahay.
Okay, laakiin hadda 4 bilood, 5 bilood ka hor sharci dhalashada qaat, soo ma?
Waa qaatahaa, maya, waa qaatay labaad sideedda bisha labaad sanadkan, bisha labaad laa sideedeeda ii soo dhacay.
Okay, maasha Allah. Waaya, inaad Masar tagtaa jecesha, Masar maxaa ku jeclaatay inaad aado?
Waxaan ku jeclaaday xurnimo. Nairobi kuma haystay because markaan Nairobi ka degtay January
Nairobi ninkaagaa jooga miya?
Ninkeygaa joogaa. Sanadkan bishan, sanadkan January lixdeeda, lixda inta ka duulay, sideedeeda Nairobi tagay. Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkeyga indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay, mafahantay, familkeyga. Marka meesha cabsi aan ka cabsanaa tegi karin Masar, asiga inay ugu imaadaan jeclahay oo anna meesha aan waqti ku wada
Marka adiga Masar inaa aadda aad laakiin niyad ahaan aa u jeceshahay, ma degaan ahaan aad jeceshahay?
Maxaa Maxaa Masar arrintan problemka aawiisa mase macnaha meelo baa ninkaad ku kulmi kartiin ee Uganda kulmi kartiin, laakiin Masar ee adiga aad jeceshaha ma carabiga taqaana?
Maya. Maya. Ma carabiga luqadda qur-aanka waa dhameeyey, carabi waa fahfahmaa. Iskuul carabi waa soo dhigta, laakiin ma ahayn iskuul carabi lagu hadlaa ma ahayn, ma fahante? Carabi Cabdirashideeya soo bartay, ma fahante? Laakiin waxaa aniga Turki xataa imaan kara, xitaa diyaar waa, Qatar diyaar waa, Masar diyaar waa, laakiin
Su'aalaan ku weydiinaa, hadda kahor ma jirtaa ninka intaad dacwo xaraysay in lagu qabto qoorta oo lagu yidhi kasal garay safaarta? Ma jirtaa arrintaas?
Haa, way dhacday in safaaradda lii geeyey oo warqad Cabdirashideeya la sameeyey oo lee dhahay oo lee garaacay janjaro aan ka kufay, aan safaaradda aan geeyey warqad oo been ah oo inaan kala tagnay.
Okay, maanta marka intaa maxkamadda inaad ka sheegta rabta, maxaa rabtaa maxkamadda inaad ka sheegto maanta? Maxaa rabtaa inaad sheegto? Bal noo war.
Waxaa rabaa inaan ka sheego family barbare inuu i haysto, dhanka hooyo inuu i haysto, ma fahante? Aan hooyaday waa
Hooyo lacagay rabtaa.
Yaa hooyo lacagay rabtaa.
Lacagay rabtaa.
Haa, waxay rabtaa in ninkii lacag siiyo, reerihiisina hor fadhiistaan, ma fahante? Ninkaana lacag uu cidda uula hortaga ma haysto, reerahan lacag la'aan ayagana ma hor fadhiisan karaan, ma fahante? Hooyo xitaa waa la sharfay, aabihiisi hooyadiis waa u imaadeen, labadan qof waa iska heleen, waa isguursadeen, maadaama adiga isku diideen, hoos hoos iskama hirxadeen, isku duceeyaa la, ma fahante? Ilaa fadhigeeda hooyo Xamar loogu taga, Xamar jidideeda iyadoo joogtaa loogu taga, ma fahante?
Okay, waayahay. Arrintaan ku weydiinayaa, markaan ku weydiiyo waxay dhehaysaa waa sax ama waa qalad bes.
Haye.
Magaca hooyada F ma ka bilowdaa? Fa?
Sax.
Okay, arrin kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Muddo fog adeerka lacag muu dirta?
Waa u dira, haa.
$1,800.
Waa u dira, haa.
Waaya, maxaa hadda rabtaa? Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in oo ani laysoo garab istaagan ka codsanaya, oo lay cimaamado, oo hooyadeeda waxay rabta la siiyo, oo ninkeyga ii fasaxdo, oo qalbiga ii furto ee ii duceyso. Ninkeyga waa jeclahay, saasaan aan codsanaya, ma fahantay? Asigana hadda wadankan waa keensan lahaa, dowladda waa ii keeni lahayd, ayaa ii kasal gareeya, asi iima imaan kar, anigana uma tegi kari, intaa ku xeeranahay.
Okay, laba arrinaan ku samaynhaynaa marka.
Iyo hooyo inaa haye.
Ninka soo ku imaan karaa Masar isaga? Hadduu Masar inuu imaan rabi.
Wuxuu haystaa baasboor uu haystaa.
Oo ah Soomaali?
Soomaali, waxa kale luuqa kaaga sheegi doonaa.
Okay, waaya. Arrintaas oo ku saabsan anaa si kale u xalin doono oo ku saabsan haddaad ninkaaga caadayso dhimaltaas qayri ajir weeye, wax dhiba male. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan 21 beri horta adkaysato. 21 beri waa lagu qoraan saaraa. 21 beri hadda soo noloshaada waxba iskama bedelin, kurbadii iyo welwelkii iyo walaacii iyo xanuunkii iyo habeenkii kicitaankii iyo ooyintii soo kuma dayin?
Kacaaye. Iyagoo bilaa micandaro uu ooyin jiray.
Okay, guriga ka cararaysa soo kuma dayin? Gurigaad ka cararayso kama caafimaadin?
Hadda kama cararo, waa ku degay, hadda kama cararo.
Ha, soo adi dhan jirkaaga isu bedelin, ma qurux badnaa?
Haa, la wejigeyga, jirkeyga liishuu noqday.
Okay, waaya. 21 beri ayaan mataqaanaa lagu faatax lagu akrinayaa, lagu quraan saarayaa. Kadib insha Allahu tacaala markaad caafimaaddo arrintaas la aadayaa oo ninka ku saabsan. Inta ka horreysa iska adkayso, habartan lagaa qancinaa duleelaa. Waaya ee la kahaye.
Haa, Abti Daahir.
Ninka waa la hadlay.
Haye, saa iga dhafiso bani inta. Haye, Abti Daahir.
Horta sug intaa bilaabay.
Ninku wuxuu codsaday in waqti la siiyo oo kusoo fikiro.
Haye.
Haa, wuxuu isagu ku leeyahay gabadha depression bay qaaday, way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi marka alkaagta ilmaheeda aragto maxaa loogu diiday? Marka adigu sheeko badan bay aan hadda ka sheegin, bareefadu igala hadlay. Marka wuxuu yidhi waqti isii.
Haye.
Waqti isii. Waxaan kala hadlay inaad isku noqotaan, isku noqoshada waa diiday. Wuxuu isku noqon mayno, laakiin wuxuu sida kalaan.
Maya, mara adeer, ma abti macaan, anigu waa Agoosto 14-keeda arooskayga dhacooya, uma baahna, diyaar uma ihi, abti macaan, cimraa kusoo duceysay.
Ma nin baa heshay?
Haa, nin Sacad Siciid oo reehilowlaa hele.
Cajiib, cajiib.
Arooskayga 14-ka Agoosto waa, 14-ka Agooska waa.
Xagee ka heshay ninka? Xagee ka heshay?
Gaalkacyo, ganacsato waayo, wuu imaanaa, baasboor wuxuu leeyahay UK.
Haye.
Waa kaas.
Haa, hadda kii Majarteenka waa masayriya, markaas taasa dagaalka lagu abuuraysay.
Maya, ilmo ani markii baan ku fikiraya ilmo ma jeerteen hadduu Ilaahay sii saddex wiil, shan kale oo saca siciid inaa dhala ama habargidirta kale si ilmihii u badbaado.
Haddii Dagaal labada qabiil yaa ka qabanaya, hubka isu qaadanayaan.
Dhib male, wixii ilmahaas ma jeerteen ay leeyihiin ayaga waa u sameeyey. Kuwaan dambana hadda sanadkan wixii aan shaqeey kadib aan u sameynaa, Ilahay wuxuu siiyo.
Maya, haddii la dagaalo, dagaalka is dhaco, gaalka ay ka dhaco, inay isdhaafaan gurta labadood.
Maya.
Lasma dhaafayo, bulshada isdilna. Arrintaas ogow, arrintaas culeyskeeda leedaha. Haddaa sacad Majeerteen wada dhasho, waa la isdila, kuwa la isdila leedaha. Ha, ogow ha.
Maasha
Waa la iska caarsanaa ha.
Abti, hal su-aal maku weydii karaa?
Ha.
Ilmaha niyaddaa loo geliyey, boorsooyinka way xirxirteen, shalay soo waceen. Boorsooyinka way diyaarsadeen.
Haye.
Iskoolka way dhameeyeen, midka eight aamus eightka wuu dhameeyey, galaaska eightka wuu dhameeyey, midka oo 8 15 jirka.
Haye.
Been kuuma sheegaye, eightka wuu dhameeyey, midka kalena galaaskiisa lixaad waaye. Boorsooyinkay diyaarsadeen shalay, waxay dhaheen dhalashooyinka hooya naga dhacaayo. Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markii ila hadlay ilmaha xooga uu ooyaa nafise.
Ay maahayn laakiin ilmaha.
Dhib ma lahane, moobeelka adigu walaalahay waa hadlooya. Aamus.
Adiga Markeed way ka aamusaysay.
Moobeelka inaa kaamirada laygala hadal siiyo, laba moobeel oo iPhone ayaa 14-ka bisha loo qaadaa, 15-kay Puntland ka degayaan. Lacagaan tabarteeda inaan ka bixiyey $3,200 aan ka bixiyey. Max Pro 16 waaye. Moobeelada ha loo geeyo, ha ogolaado.
Haye, okay.
Kaamiradana laygala hadal siiyo.
Okay, waa Majeerteen, laakiin waa dagaalamaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo, intaas iga dhamee.
Bas, hawshaan ku dhamaynaa. Marka faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya intaan barnaamij kala gelin. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Qur-aanka waa wada baahan.
Ho Allahu shaafi, Allahu caafi. Muraadka Allaha sahlo, adiga ubadkaaga dib Allah idin kulansiiyo. Gabadhaasina waxaa ninkeeda ida Ilaahay kulansiiyo, hooyadeed iyo ayadana wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, wax khayr qaba Allaha dhex dhigo qalbigooda burcad.